Bal suurayso in hal duco oo keliya haddii aad si saxa u joogtoysid, xaaladaada oo dhan ay isbeddel ku dhacayso. Cariiri ayaad ka baxaysaa, waasicnimaa galaysaa. Waxaad ka baxaysaa walwal, degnaansho ayaad galaysaa. Faqri ayaad ka baxaysaa, hodan ayaad noqonaysaa. Waa duco yar oo gaaban, laakiin runtii kalimaadka ay xambaarsan tahay awood weyn ayay wadataa. Laakiin culammada xitaa waxa ay dhaheen waa ducada badbaadada qofka uu kaga badbaadi karo faqriga, deynta, murugada iyo fitnooyinka. Waa maxay haddaba sirta ducadan ku duugan? Maxay saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo gaaray ay mar walba si weliba aan caadi ahayn noogu dardaarmi jireen? Sidee ayay suuragal ku tahay inay furo dhab ah u noqoto xaaladaada inay isbeddel ku samayso? Maanta waxaan daaha ka qaadi doonaa, kuu soo bandhigi doonaa sirta ducadan weyn ee dad badan laga yaabo inay qaafiliin ka yihiin, laakiin inay yaqaanaan 100% waan aaminsanahay. Waa duco muhiim ah, ila joog, maxaa yeelay waxaad ka bixi doontaa muuqaalka oo aad dhammaysan doontaa adigoo noloshan liidata aragti kale ka qaatay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso, walaalaha aan jeclahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leeg saartid si dad badan muuqaalka uu gaaro. Ducadan qof kaste ayaa xifdisan, laakiin waxa aan kugu soo gudbinayo waa inaan faahfaahiyaa, waa inaan isdul istaagaa. Saddex arrimood ayay wadataa: waqtiga muhiimka ah ee qofka uu akhrin karo, iyo ma jiraan dad la nool ducadan oo runtii qisooyin kasoo gudbiyay, ma jiraan? Haa, su-aalahaas ayaan ka jawaabi doonaa. Ducadan macnaha ay ku fadhiso runtii kalimaad keliya la iska dhaha maahan, laakiin waa manhaj dhammaystiran oo nolosheena gebi ahaanba u dhammaystiraya. Ducadaas wax kale maahan, waa ducada aad taqaanaan oo saddex qeyb aan u kala jebin doono. Saddexdan qeyb markaan kala jejebiyo oo aan saddex qeyb ka dhigo, waxaad fahmi doontaa macnaha saxda ee ducadan xambaarsan tahay. Allahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aghnинii bifadlika canman siwaak. Qaybta koowaad laba qeyb aan kusoo aruuriyo. Allahumma kfinii bixalaalika can xaraamika, markuu qofka ku duceysanayo oo si saxa ugu duceysanayo, macnaheedu waxay la mid tahay inuu dhahay: Rabbigaygiyow, iga dhig xalaasha mid aniga ugu filan, uma baahni xaaraan. Alla badana inta qofood ee runtii dad badan ay garanayaan oo haddana qofkaasi xaaraan inuu ku jiro is og, haddana xaaraan inay waxay yihiin ayuu qofkii og yahay, laakiin baahi ayaa u geysay. Sababta uu qofkaasi u gelayo xaaraanta iyadoo waxaan ay xaaraan yihiinna ay tahay deemihii oo ku batay, cariiri xagga risqiga uu dareemayo, cabsi mustaqbalka uu ka qabo. Laakiin ducadan waxay ku baraysaa sir aad u weyn, sirtaas oo ah in xalaasha keliya aysan ahayn qofka inuu wax dooranayo isaga, laakiin ay tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu xaaraanta ka ilaaliyo. Hadalka ah ee ducada ka midka ah, wa aghninii bifadlika caman siwaak, macnaheedu waa maxay? Waa inaad Allah subxaana watacaala aad weydiisataa isku filnaansho dhammaystiran inaad adiga gaari kartid oo dadka inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa kaafiyo dulliga iyo gacan hoorsiga iyo inaad qof kale oo aan Allah subxaana watacaala ahayn ku xirnaato, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa kaafiyo. Qofka aad ku xiran tahay keliyana uu yahay Allah subxaana watacaala. Marka waa duco, haddii si kale aan u fasiro sida adiga aad fahmi karto aan u sheego, waa duco muujinayso madax bannaani dhab ah inaad gaarayso. Waa inaad Allah subxaana watacaala toos ugu xirantahay keligiisa, qof kale maya, ma u gacan horsanaysid, iskuma duleynaysid. Markii baahi ku qabato, allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aghninii min fadlika aw wa aghninii bifadlika caman siwaak. Ducada marka maxay tahay? Maxay u noqotay duco xoog badan oo runtii ilaa heerkaa gaarsiisan? Sababtu waxa ay tahay saddex arrimood ay wadataa, saddex furo oo waaweyn ayay xambaarsan tahay. Waa marka koowaad, qofku wuxuu codsanayaa risqi xalaal ah in Allah subxaana watacaala uu siiyo. Risqiga xalaasha ah markuu qofka haysto, macnaheedu waa maxay? Degnaashuu helayaa qalbiyan. Xitaa risqigaasi ha ku yaraado, wax yarba ha ahaado, laakiin qofku wuxuu haystaa risqi xalaal ah. Dhanka kale, qofka markuu maal xaaraan ah gacanta ku dhigo oo uu haysto oo isaga uu si xaaraana ku keenay, maalkaas si kasta oo ha u bato ama xaaraan yar ha noqoto, qofku wuxuu runtii dareemayaa walwal, cariiri aad u fara badan. Marka maba noloshii quruxdeeda qofka maba haystaba.
Maba haystaba qofkan raaxadii uu raadinayo, uu ku taamayo habeenii maalin, ma haysto. Waa marka labaad, ducadan waxay xambaarsan tahay inuu Allah subxaana wa tacaala kaa ilaaliyo fidnooyinka. Ducadan waxay kaa ilaalinaysaa fidnada maalka, fidnada shahawaadka waxa lagu magacaabo oo dhan. Waxay kaa ilaalinaysaa in khalad aad lugta la gasho, oo Allah subxaana wa tacaala ayaad weydiisanaysaa in khalad oo dhan uu kaa ilaaliyo, fidno oo dhan uu kaa ilaaliyo. Qodobka saddexaad ee runtii ay xambaarsan tahay waa inaad hodan noqotid. Hodantinimada saxda ah ee la sheego ma ahan qofka inuu lacag badan maanta leeyahay, ma aha, laakiin waa inuu qalbigaaga hodan yahay oo Allah subxaana wa tacaala qalbigaaga ku xiran yahay. Taasaa marka ducadan waxay noqotay sir muhiim ah oo dad badan afka ay ka yaqaanaan, laakiin ay si saxa u hirgelin xaqiiqdii. Waxaa jira sheekooyin fara badan, qisas fara badan oo ducadan ku saabsan, "Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika" ku saabsan. Waxaa la sheegaa nin runtii aad iyo aad, markaan kasoo tago axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhegeysateen, sheekadii Cali bin Abi Taalib ninka u yimid, waxyaabo badan oo waxaa jira waqtiyadii hore dhacay, waqtiga hadda aan kula taagana waxyaabo dhacay, qisas ayaa jira. Nin deemo fara badan lagu lahaa, ilaa uu ninkan wuxuu awoodi waayey xitaa inuu seexdo, iska dhaaf wax kale, farxad kale iska daa, inuu seexdo uu awoodi waayey walwalka haya ee deynta ka haysta darteeda. Markii la fiiriyo iyo sida Allah subxaana wa tacaala uu deyntaasi mar walba qofkan ay dhibaatada ugu hayso, uu Allah uga warqabay. Ninkan wuxuu aaday oo u tegay nin caalim ah wanaagsan, xaaladiisa ayuu uga warbixiyey. Markaas wuxuu ku yidhi, arrintaana ay haysato. Ninkii wuxuu kula taliyey hal arrin oo keliya oo ah inuu badiyo ducada ah "Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aghninii bifadlika canman siwaak". Ninka wuxuu yidhi, maalmo keliya ayaa kasoo wareegatay ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii furay albaabada risqiga, weliba si aan filaynin. Deemahaygina waa iga baxeen, waxaana dareemay degnaansho weligii aan runtii dareemin. Sirtu marka ma ahan kelimaadka keliya la aqrinayo. Sirtu waa ee ku duugan ee ay xambaarsan tahay waa inaad Allah subxaana wa tacaala u run sheegtaa, isaga u tala saarataa, si saxa iskugu xirtaa. Goormaa la akhrinaya marka ducadan? Waqtigee ayaa ugu fiican? Culummadu way dadaaleen, waxyaabo badanna diinteenu waa noo soo bandhigtay. Salaada kadib markaad ka baxdo, shanta salaadood kadib waad ku duceysan kartaa. Sujuudda xilliga ay sujuudsan tahayna waad akhrin kartaa. Intaada seexan ka hor, xilliga cariiriga dhaqaale aad dareemaysid, marka aad dareento cabsi mustaqbalka ku saabsan. Laakiin waqtiga waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay ee aan kula dardaarmayo, qalbigaaga xaadir ha ku ahaado. Sidee ducada marka noloshaada ay u bedeli kartaa gebi ahaanba? Waa marka ugu horeyso, qalbigaaga waxay ku beeraysaa degnaansho, maxaa yeelay arrinkaaga oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaad u dhiibanaysaa. Marka labaad, waxaa yaraanaya ku xirnaanshaha dadka aad ku xiran tahay. Kama cabsanaysid gaajo, kama cabsanaysid inaad shaqo weysid, maxaa yeelay ducadan waxay ku tusaysaa inaad Allah subxaana wa tacaala si toosa ugu xiran tahay. Waa marka saddexaad, albaabada risqiga ayay kuu furaysaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu ballanqaaday, ballanqaadkaasoo ah qofka isaga tala saarta inuu ku filan yahay isaga. Khalad waxaa jira marka dad fara badan ay galaan oo ka dhaca, oo aniga ka mid ahay, adiga ka mid tahay, qof walba uu ka mid yahay. Dadka qaar ducadan way ku celceliyaan, laakiin qalbigiisa waxaa ku xiran sababaha keliya inuu la imaan karo. Tusaale, ducadan ayuu akhrinaya, laakiin qalbigiisa wuxuu ka cabsanayaa mustaqbal, wuxuu ka baqayaa risqigii oo yaraada, shaki ayuu ka qabaa faraj inuu heli doono. Arrimahaasoo dhan ducadii saameynteedii ayay meesha ka saaraysaa. Ducadan waxay u baahan tahay waa saddex arrimood: inaad yaqiin la imaado, inaad sabar la imaado, iyo inaad joogtaysid. Sirta weyn ee kalimaadkan ku jira ee ay xambaarsan yihiin markii la fiiriyo qaabka ay wax isu habaysan yihiin waa saddex arrimood: inaad xalaal codsatid, inaad xaaraanta ka fogaatid, iyo in Allah subxaana wa tacaala hodan uu kaa dhigo. Haddaba fiiri, xalaal inaad aad codsato, xaaraan ka fogaato, qaabka ay u nidaamsan yihiin waa qaabka nolosha ay ku hagaagayso. Waa adigoo dhahaya oo kale: maanta ayaan xalaasha bilaabayaa, maanta ayaan ka fogaanayaa xaaraanta, kadibna hodantinimada saxda ah ayaa ku imaanayso. Culummadu maxay ka dhaheen marka ducada marka la fiiriyo? Culummadu runtii ducadan waxa ay ku tilmaameen inay kheyr adduunyo iyo mid aakhiraba ay kulminayso, maxaa yeelay diintay kuu ilaalinaysaa, nafta ayay kuu ilaalinaysaa, karaamo iyo sharaf ayay kuu dhabaynaysaa, albaabada barakadana way kuu furaysaa. Saa darteed waa ducooyinka ugu waaweyn ee salafka mar walba ay ku dardaarmi jireen.
Oo mar walba ay dhihi jireen hala akhriyo ducadaasi. Ducadan sidee kuu saameyn kartaa? Sidee u dhihi kartaa? Waxaan kuu soo gudbinayaa shan qodob oo muhiim ah. Marka ugu horeyso, si khushuuc ku jirto ducadan u akhri, adigoo qoslaya, adigoo niyadaada qof kale ku xiraya macnaha akhrinin. Marka labaad, bal suurayso oo mar walba iska dhaadhici Allah subxaana watacaala inuu ku maqlayo adiga. Marka saddexaad, baahidaada iyo dacfigaaga iyo waxaaga oo dhan dareen, oo waxaad dareentaa in wax una kaa maqan yihiin. Marka afraadna, ku celceli si maalinla ah. Marka shanaadna, adigoo ducadan akhrinaya waxaad ku dartaa inaad wax raadin bilowdid, inaad dadaal samayso. Waxaad arki doontaa farqi aad u weyn in runtii noloshaada kusoo korodhay. Waad ku mahadsantaha haddii halkaan adila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.